Halka waxaan ku soo booqannay maxaabiistii inta badan ku jirtay, oo runtii maxaabiistaas waxay u xidhan yihiin waa laba nooc. Nooc waxaa weeji way mudaharaadi doonaan baa inamadaa saraakiishii Waddani waxay u xidhan wad mudaharaadi doontaan in guryahooga loogu daato lagu soo xidhxidhay. Waxaa kaloo isna ku jira suldaankii Suldaan Ibraahim Suluub, oo ah dadkii acyaanta ahaa ee magaalada Hargeysa, oo fogaanta iyo mastaafada intaa dheere la soo fogeeyey aad arkaysa inay cadaawad wuxuu ku kala galabsadayna waxay tahay waar ka daa madaxweyne ka daa, ayuu wuxuu ku kasbaday in gurigiisii iyo gobolkiisii inta laga soo qaaday mastaafada intaa dheer oo u eeg meel la odhan jiray Qansax Dheere, Qansax Dheere uu si aad baradad ku xariisan jiray oo mastaafo ahayd ayay runtii u eg tahay. Waxaan leenahay wax allaali wuxuu suldaankaasi ku xidhay Suldaan Ibraahim Sulub, waar waa ka daa, waar waa ka daa. Xaqna wuu u leeyahay, odayna wuu ku yahay, mas-uullo wuu ku ahaa, kumuu galabsan in la xidho. Inamada xidhxidha saraakiisha ah oo bilo ku xidhnaa iminka halkaasuna waxay u xidhay waad mudaharaadi doontaan. Runtii waxaan leeyahay waa sharci darro, looma marin nidaam sharci, looma marin, maxkamad lama horgeyn, xukun kumuu dhicin, waa xadhig xaaraana. Qaar baa Madheero ku xiga oo iyaguna sidaasoo kale Suldaan Caddo Gudow ku jiro, iyaguna waa xaaraan. Doraad baa Gebile hablaha laga sii daayey, waa xaaraan, waa xadhigaan hadhayn. Laakiinse xadhiggu xal ma keeno, mudane madaxweyne, xadhiggu xal ma keeno. Anigaada xidhay, qaar kalaad xidhay, xal ma imanayo, xalkuna gacantaada ku jiraa. Waxaan ku odhan lahaa dariiqa sharcigaa ku soo noqo, waa doorasho, doorashada ku soo noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan soo booqannay maxaabiistii siyaasadda u xidhnayd ee xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ku soo xidhay xabsiga Baki ee degmada Baki. Run ahaantii lix maxbuus oo mudaaraadka hortiye la xidho, saraakiishii xisbigaa iyo suldaankii Suldaan Sulub ayaa ku xidhan xabsiga Baki. Waana arrin sharci darro ah oo sharciga ka baxsan. Wax maxkamada muddo 30 maalmood ka badan ku dhow, 11-kii bisha, 10-kii bisha la soo qabtay maxaabiista lixdaa, wax maxkamadana weli lama horgeyn. Waa sharci darraan leenahay, sharci darro weyn arrintaasi. Waa arrin maxaan ku dhahdaa dalka dastuurkiisa iyo shuruucda dalka midna ogolayn. Waxaan leenahay waa in si degdega shuruucda loo horgeeyo, dalkuna kuma socon karo xadhig iyo caburin. Waxaad u keentay madaxweyne, haddii aad lahayd cadaadi maxaabiistaad ka soo xidhay Hargeysa, dadkoodiiba u yimaadeenoo degmada Bakiya, gobolka Awdala. Waxaan ku ballan qaadayaa hadday aynan ganacsatadii aad ku sheegtay xisbiga Waddani, salaadiintii aad ku sheegtay xisbiga Waddani, culimmadii aad ku sheegtay, maxaabiistii ay kula jireen jeelka Baki waa Waddani bay noqdeen maanta, Waddani bay yihiin. Ummadduna maanta halkaasay iskugu tegtay. Badbaadada Somaliland baa ku jirta inay Waddani iskugu tegaan. Waxaa ku jirta noloshooda. Halkay maanta nolosheenni maraysa waan arkaynaa. In xukuumadda Kulmiye dalka laga bedelo ayay shacabka Somaliland isku raacsan yihiin maanta, yar iyo weyn, ama jeel ku gur ama xabad ku laa, inta dambe kuu hadhayna way ku sugayaan oo diyaar bay u yihiin inay xorriyaddooda iyo shuruucdooda ay ku dhaqmaan.